Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa khubarada Iiraaniyiinta oo ka warbixiyey sida Iiraan militari ahaan ay isku diyaarisay, iyadoo laga cabsi qabo dagaal mar kale dhex mara Israa'iil iyo Iiraan, islamarkaasna qayb ay ka noqdaan reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeya, Yurubna qayb ay ka noqon karto. Dagaalkii bishii Juun dhacay ee 12-ka maalmood socday ee Israa'iil ay ku bilowday Iiraan ayaa waxaa soo baxday xog badan oo la xiriirta sida Iiraan ay uga awood badan tahay sidii la filayay, gantaaladeeda oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan gaari karin Israa'iil, si fududna loo jijibin karo ama loo burburin karo loogana hortegi karo, ayaa taasi waxay noqotay mid meesha ka baxday kadib markii wacdaro culus Iiraan ay ka dhigtay gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay burburisay xarumo xasaasiya, saldhigyo ciidan iyo goobo kale oo muhiim ah, islamarkaasna ay fashilmeen nidaamyadii difaaca. Haddaba Iiraan iminka sidee bay isku diyaarisay? Waxaan idiin haynaa xog faahfaahsan oo xasaasiya oo ay bixinayaan khubaro Iiraaniyiin ah, kuwaasi oo ka hadlaya sida Iiraan iminka ay ugu diyaargarowday dagaal ballaaran. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadyada amuurahan laga qoray. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabatay?
Cadaadiska reer galbeedka asaga uu kusii kordhaya Iiraan sababo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka ayaa weli waxaa jira in goobihii la bartilmaameedsaday dagaalkii Juun dhacay. Israa'iil ayaa hadda waxay isu diyaarinaysaa dagaal cusub. Macluumaadyada la hayo ayaa tilmaamaya in Iiraan ay ayadana waktiga uu ciriiri ku yahay oo ay aad u diyaargarowday isuna diyaarinayso oo ay isu diyaarinayso dagaal weyn oo loo arko ama khabiiro badan ay u arkaan inuusan fogeyn. Ilaa iyo laga bilaabo maalintii ka dambeysay xabad joojintii dagaalkii 12-ka maalmood u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, hogaamiyaasha militariga iyo kuwa siyaasadda ee waddanka Iiraan ayaa xabad joojinta u tixgelinayay inay ahayd oo keliya birrif dagaalka laga qaatay, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay in la dardargeliyo diyaar garow loogu diyaar garoobayo dagaal lagu ilaalinayo jiritaanka Iiraan, isla markaasna uu yahay mid aanan laga baaqsan karin dagaalkaasi. Sida uu hadalka u dhigay afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka, sareegaas Cali Niani, waxaan qiyaasaynaa buu yidhi dagaalka in uu mar kasta bilaaban karo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday isaga oo jaamacadda Tehraan kulan ku lahaa in bartilmaameedkeena uu yahay sidii loo xoojin lahaa awooddeena difaaca aanan ku gaari lahayn marka ay timaado agabka militariga isku filnaansho buuxda.
Waa gartay. Marka haddaynu ka eegna khubarada kale, Cabdulriisa Davari, qabiir la yiraahdo, ayaa isaguna arrintan ka hadlay, gaar ahaan dhacdooyinkii dhacay 5 bilood ka hor iyo xaaladda imika taagan. Muxuu sheegay Maxamed isaguna?
Halka weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka 5 bilood ka hor ay ku qaadeen Iiraan ayaa waxay kashiftay goldaloolooyinka xagga amniga iyo xagga militariga ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaa hadda waxay abuurtay golaha difaaca qaranka oo uu madax u yahay Cali Larijani horaantii bishan Agost, oo majaraha u qaban doona Dagaal kasta oo mustaqbal ka dhaca, kana hortegi doona colaad kasta oo dibadda ka timaada. Cabdureza Davari oo ah nin ku dhow siyaasiyiinta asal raaca ah, islamarkaana la taliye hore uga ahaan jiray madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Maxamuud Axmedinajaad, ayaa aaminsan marka laga gudbo waktiga 5ta bilood ee hadda lasoo dhaafay inta xabad joojinta la gaaray in aaraaxda inta badan ay sugayaan in uu dagaal xilli walba dhici karo. Wejiga labaad ee dagaalkanna waxa uu noqon doonaa mid aan laga baaqsan karin. Xisaabaadka dadka go'aamada u qaata Iiraanna saas ayay aaminsan yihiin. Wuxuuna khabiirkan sheegayaa in yad walba oo kugu dhacda oo aanan wax ku yeelin inay ku xoojinayso. Israa'iil gardaradii iyo weerarkii ay nagu qaadhay oo Maraykanku ay reer galbeedka si weyn u taageerayaan ma lagu gaarin, buu yidhi, hadafkii laga lahaa oo ahaa in laga takhaluso barnaamijka nuclearka Iiraan iyo in xukuumadda Iiraan la bedelo. Waa sidoo hadalka u dhigay. Cadowga Israa'iil ayaa hadda walwal weyn qaba kadib markii khalkhal weyn la geliyey ciidankiisa uu aaminsanaa inuu yahay ciidanka ugu awooda badan ee Bariga Dhexe ka jira. Haddana waxa uu ku dadaalayaa sidii sumcaddii ciidankaas loo soo celin lahaa.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegna, Maxamed, waxaad moodaa in Iiraan kalsooni ay ka heshay dagaalkii bishii Juun ay la gashay Israa'iil iyo Maraykanka. Maxaa laga yiri dhinacaasna?
Khabiirkan ayaa waxaa kale uu sheegayaa dagaalkii dhacay Julaay ee 12-ka maalmood ahaa waxa uu kordhiyey kalsoonida Iiraan ay ku qabto wax soo saarkeeda xagga agabka militariga, waxaana Iiraan ay awood u yeelatay in ay fashiliso, si dhowna ay hadda oga shaqayso galdaloolooyinkii xagga militarigeeda iyo amnigeeda. Cadowgana waxaa lagu qasbay in wareegga labaad ee dagaalka Iiraan lala geli doono in uu noqon doono mid ka culus kii hore oo cabsi weyn geliya. Sida Davari uu hadalka u dhigayo, Iiraan ayaa waxay dardar gelinaysaa xoojinta weeraradeeda iyo awooddeeda cabsigelinta. Waxa ayna dibadda ka keensatay oo waddamada saaxiibada ay kasoo iibsatay hub badan oo waxtar leh, waxayna isu diyaarinaysaa dagaal waxgal ah oo weyn oo ka weyn dagaaladii hore loo arkay, kuna salaysan mandiqa ah haddii aadan si xoog leh wax u duqaynin, waxa weeye cadowgaaga nabar buu kugu soo celinayaa.
Waa gartay. Qorshayaasha Iiraan ay leedahay ilaa hadda maxaa laga ogyahay ama ay damacsan tahay?
Nin hore u ahaan jiray taliyayaasha ciidamada ilaalada kacaanka, Xuseen Kanaani la yiraahdo, ayaa dabool ka qaaday in waddanka Iiraan uu waktiga hadda tartan kula jiro sidii dib ugu dhisi lahaa awooddiisa militariga, diyaar garowgiisana uu aad u xoojiyey. Dagaalka hadda soo socda wuxuu noqon doonaa dagaal isku dhafan oo saddex qaab loo dagaalamo: military, dhaqaale iyo xagga jabsashada kombiyuutarada. Kanani ayaa sharaxaad ka bixiyey in Iiraan ay mar horeba dhammaystirtay agabkeeda iyo qorshayaasheeda weerarka iyo kuwa difaaca, waxayna iskaashi dhow la leedahay hay'ado kala duwan oo militariga lafkiisa ka tirsan sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladda markay Iiraan ku xumaato, oo ay ka mid tahay dagaalku inuu qayb ka noqdo, dowladda Maraykanka ay qayb ka noqoto iyo ururka NATO. Ma aha oo keliya Israa'iil oo daqiiqadaha ugu horeeya lagu harqin karo gantaalada nooca bulistikada loo yaqaano saacado gudahood. Waxa uu tilmaamay isku dubaridkani iyo howlgalladani waxaa la mideeyey xafiiska laga xukumayo ururada gacansaarkala leh Iiraan, ayagana awooddooda way sii dhismaysaa. Hase ahaatee Iiraan Ma rabto kooxaha iska caabinta wada inay waxyeelo soo gaarto marka ay timaado difaacidda waddanka Iiraan, laakiin dagaalka soo socda waxay noqon doontaa mid lagu difaacayo waddanka Iiraan iyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Qaybaha kale oo iska caabinta wadana dagaalka soo socda qayb ayay ka noqonayaan, sababtoo ah tii hore Iiraan ayaa u diiday inay qayb ka noqdaan.
Waa gartay. Waxaa hadda la xusay in wadamo saaxiib la ah Iiraan ay hub ka soo qaadanayso. Si gaar ah waxaa loo ogyahay Shiinaha iyo Ruushka diyaarado dagaal iyo nidaamyada difaaca inay ka doonayso. Maxaa laga ogyahay dhankaas?
Kaynani ayaa waxa uu sheegayaa in waddanka Iiraan uu aad isugu dubariday awooddiisa si uu u dardargeliyo awooddiisa gantaalada, dayactirka nidaamka difaaca cirka ee diyaaradaha oo waxyeelo ay soo gaartay kadib markii dagaal electronic ah Iiraan gudaheeda looga qaaday. Hadda waxa ay gargaar xagga dayactirka iyo habeynta nidaamka difaaca cirka ay qalab cusub ka iibsadeen wadamada saaxiibada ay leeyihiin Iiraan. Waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday duuliyaasha Iiraan ayaa hadda dhammaystiray dhammaan tababarada ay u baahnaayeen, gaar ahaan diyaaradda Sukhoi la yiraahdo ee dagaalka ee Ruushku sameeyo 35, halka tiro diyaaradahaas Ruushka uu sameeya ay waddanka Iiraan soo gaareen horey intuuna dhicin dagaalkii Juun, laakiin isticmaalkeeda iyo tababarka uma dhammaystirnayn duuliyayaasha. Hadda laakiin markii ay na soo gaareen diyaarado kale oo xayn ah oo kuwa Shiinaha uu sameeyo J-10C la yiraahdo, ayadana kuwa dagaalka ah, Iiraan nidaamkeeda difaaca cirka uma muuqdo inuu hawada ka maqnaan doono. Waxay la tahay khabiirkani wareegga labaad ee dagaalka markii uu dhaco waxaa lagu ballaarinayaa dagaalka qaybaha kale, badda, dhulka, cirka, waxaana la xirayaa biyo xireennada, waxaana la marin habaabinayaa wadamada reer galbeedka ee Israa'iil taageeraya. Jiho walba oo dhulkeena ka mid ah ayaa laga difaacayaa. Waxaa la weerarayaa xeryaha militariga uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe iyo wadamada reer galbeedka. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inuuna meesha ka saari karin in dagaalka soo socda ee Iiraan ay la gelayso wadamada reer galbeedka si looga takhaluso amar ku taagleynta reer galbeedka, in hadday fursad wanaagsan soo baxdo ay wadamo badan oo saaxiibaha dagaalkaasi soo geli karaan hadday suuragal noqoto. Kaynani ayaa kusoo gabagabeeyey hadalkiisa in waddankiisa uu macluumaad badan oo xagga militariga ay hayo uuna dabool ka qaadin iyo agab cusub oo ay ka mid tahay shucaac plasma, hubka guuxooda ka dheereeya, gantaalada bolistikada ee qaaradaha ka gudba, kuwa bolistikada ee sida weyn wax u burburiya. Wuxuuna aad ugu nuuxnuuxsaday waxaasoo dhan waxaa bartilmaameedku yahay in cadowga uu waayo awood uu ku jawaabo markii ay dagaal noqoto uu Iiraan mar kale ku qaado.
Waa gartay. Khubarada waxay leeyihiin waxaa dhacay cashar wax laga bartay iyo layaab. Maxay ula jeedaan?
Ilo xogogaal ah oo dhanka Iiraan ah oo militariga iyo amniga ku dhow oo magacooda in la sheego laga gaabsaday ayaa sharaxay in Iiraan ay mar horeba heshay macluumaad aad u fara badan oo la xiriira awoodda military ee Israa'iil inta ay laag tahay, goobaheeda istiraatiijiga ah, in aanan lagu degdegin in la weeraro si looga hor istaago macluumaadkaas muhiimka ah inuu dayacmo. Waxaana uu khabiirkaasi sheegayaa khaarijintii taliyayaasha ee Iiraan ee hore Israa'iil weerarkeeda Iiraan ay ku qaaday ay markii horeba la heshay Ayay waxay rabeen inay jiha wareeriyaan ciidanka Iiraan oo qorshahooda isku dhex yaaco. Hase ahaatee, Iiraan awood ayay wax u yeelatay in ay ogaato xarumaha sirta ee Israa'iil gudaheeda ku yaala iyo macluumadyada xasaasiga ay heshay. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday khabiirkani in ciidamada ammaanka iyo sirdoonka Iiraan ay si weyn uga dhex shaqaysanayaan Israa'iil gudaheeda. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay hadda ka shaqaynayso in cashar badan laga bartay wareegii koowaad ee dagaalka, oo ay ka mid tahay dilkii siyaasiyiintii la dilay iyo saynisyahanada iyo weerarkii xagga kombiyuutarada iyo in khiyaanadii wadaxaajoodka ee lagu siray Iiraan oo Maraykanka horseed ka ahaa. Waxaana lagu nuxnuuxsaday qiyaastii inay tilmaamayso in Maraykanka uu rabo in dagaalkaasi mar labaad la bilaabo ka dhanka Iiraan, laakiin hore ayay Iiraan isu diyaarisay, ayagana waa diyaar garoobayaan.
Waa gartay. Diyaargarowga annagoo sii gelayna, Maxamed, arrin la yaab leh laakiin soo baxaysa oo welwel ku abuureysa Israa'iil iyo reer galbeedka oo ah dagaalkii 5 bilood ka hor dhacay Iiraan inaysan isticmaalin awooddeedii dhammaystirnayd xitaa kala bar. Halkaas inoo faahfaahi.
Sida isla ilaha magacooda aan sheegin ay xusayaan, Iiraan ayaa waxay isticmaashay keliya awooddeeda 30% military dagaalkii hore, waxayna u arkeysay dagaalkaasi inuu 2 bilood camal soconayo. Waxay go'aansatay marka inay tartiib tartiib kaararkeeda militariga u isticmaasho. Hase ahaatee, wadaxaajoodkii lasoo dedejiyey ayaa ka hor istaagay inay agab kalo isticmaasho oo ay ka mid yihiin diyaarada dronisa iyo in ay dardar gelisay howlgalladeedii wareegii koowaad markii uu dhammaaday. Haddana waxaad moodaa in haddii dagaal kale uu dhaco in weerarka Israa'iil qabsada uu noqon doonaa mid cadaab ah dhowrka saacadooda ugu horeeya iyo dhowrka maalmooda ugu horeeya. Wuxuuna khabiirkan sharaxayaa Iiraan inay qorshayaal badan samaysay, og tahayna waxa ay samayn doonto, wixii laga bartay weerarkii ugu dambeeyena hogaamiyaal kala duwan oo kala heer duwana ay magacaawday, ayadoo isu diyaar garaynaysa xaalad degdega iyo khaarijin hadday dhacdo. Taasna marna ma la halmaamayo in warbaahintu ay qayb ka ahayd dagaalkii xagga maskaxda ama nafshidka ee doorka libaax ka qaatay aaraahda iyo wixii laga daawaday gantaalada cirka Israa'iil siday yeeleen iyo siday wax u burburiyeen. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn in Iiraan ay ogsoon tahay wixii meesha ka dhacay, Israa'iilna ay macluumaad badan qaranayso.
Waa gartay. Gabagabadii, Maxamed, arrinta kaloo aadka loo hadalhayaa waxay tahay Iiraan hadda inay xoogga saarayso in ay soo rido diyaaradda F-35, islamarkaasna arrintaasi aad isku diyaarisay, taasoo oo ah arrin farsamo. Maxaa halkaasi laga sheegay?
Sida uu xusay khabiirkana magaciisa sheegin, Iiraan ayaa dadaal badan ku bixisay, saaxiibadeedna gacan badan ka heshay sidii loo ridi lahaa diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu sameeyo, si ay u burburto sumacadda wax soo saarka qalabka militariga ee Maraykanka. Taas ayaana qayb ka ah sababaha Iiraan aynan u shaacin burburkii diyaaradihii 35-ta ahaa oo ay soo riday markii dagaalka 12-ka maalmood lagu jiray, sababtoo ah waxay rabtaa in ay inta furfurta ka faa'iideysato agabkii diyaaradihii ay soo riday, kala furfurto, kadibna dib u naqshadayso. Waxayna ku nuxnuxsatay Iiraan marnaba ma rabin inay shaaciso filimada duuliyaasha ay qabatay oo fariimo u diraya duuliyaasha kale aan weli diyaaradooda lasoo ridin. Iiraan Sida uu kusoo gabagabeeyey khabiirkani, dagaalka labaad waxa uu noqon doonaa mid ka duwan dagaalkii hore. Iiraanna waxay isu diyaarisay eed wakti yaroo kooban ayay waxay ku geysan kartaa inay isu diyaarisay dagaal aan laga baaqsan karin oo nabadda damaanad qaadaya. Haddii hadafkaas sidii dhowrka bilooda lasoo dhaafay loo gaaray, waxaa laga yaabaa inuu sanada noqdo. Intaa waxaa dheer in iskaashiga Iiraan ay la leedahay militariga Ruushka iyo Shiinaha inuu xoogeystay, farsamo ahaana waxaa laaliya wixii daldaloola ah xagga farsamada iyo xagga amnigana la xoojiyey. Iiraanna dagaalka soo socda inay noqon doonto mid awooddeeda ay aada u muuqato.
Waaya Maxamed, marka maxay ka macno tahay marka xogtan ay bixiyaan khubradani?
Arrin muddoba la qarinayay ayaa macluumaadkan ka muuqata, in Iiraan ay soo riday diyaarado F-35 ah. Waa markii ugu horreysay oo si rasmiya loo sheego diyaaradahan. Sababaha ay u qarisana waa sheegtay, waxay rabtaa inay ka faa'iideysato farsamo ahaan waxa ay yihiin. Arrinta kale oo aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Iiraan dagaalka isu diyaarinayso maaha mid Israa'iil saacada ayay ku burburin kartaa. Waxay isu diyaarinaysaa dagaal ay la gasho Maraykanka iyo NATO. Arrintaasna waa arrin kaloo cusub weeye. Waxaan kaloo ayadana meesha ka maqnayn oo warbixinta khabiiradan ka soo baxday ah, hadday fursad soo baxdo Iiraan inay gacan helayso sida amar ku tagleynta reer galbeedka loo soo afjaro Maraykanka iyo NATO. Arrimahaasna waa arrimo cusub oo khatartooda leh.
Waa tahay, waa mahadsantahay Maxamed. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi, ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso fursaddan. Guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.